Ka cudur daaranayaa, waad maqlaysaan codkaygu inuusan caadi ahayn, xogaa hergeb baa iska jira. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan hadalkayga aada u soo ururiyo, waqti badanna dadku way fadhiyeen. Bani aadamkuna sida dabciyan Ilaahay uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala, inta uu wax dhagaysan karo waa wax maxduud ah weeye. Hadday marka ka bataan wixii, waxaa laga yaabaa in uu wixii weynayn waayo ay istirtiraan oo midba midkii ka dambeeyey uu tirtiro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, hadalkayga inaan ku soo koobo keliya saddex qodob. Waxa igu dambeeyana aan ka dhigo kilib yar oo gabay ah oo telefoonka igu jiro, inaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo insha Allah oo aan ku khatimo. Wax horay u dhici jiray maaha malay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan nahay ummad walaalo ah oo sidii horey loo tilmaamay wax walba wadaaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la waayey markii dib loo taariikheeyey wax aysan wadaagin. Abtirka way wadaagaan, afkana way wadaagaan iyo luqadda, diintana way wadaagaan, dalkana way wadaagaan, dhaqanka iyo caadaadkana way wadaagaan. Intaa ayada ah waxaa weeye waa arrin mujmacun calayhi ah oo la isku raacsan yahay, qof diidi karana ma jiro. Sidaa iyadoo ay tahay ayaa waxa weeye maanta waxaan maraynaa markii la yidhaahdo caalamka ama dowladaha adduunka ka jira halbeeg qiyaas ha la sameeyo dadka xagga dhibaatada, hadday noqoto qax, colaad, dhimasho, dhaawac, cudur, dadka ugu horreeya waaya markii la yidhaahdo lambarka koowaad baan soo galnaa. Waa xaqiiqo jirta wey. Mayga ah inaan ummadda niyad jabiyo oo qof jiran haddii mar walba boogihiisa un lasii taataabto wuu niyad jabaa dabcan, laakiin waxay iga tahay inaan ogaano, war horta ummad ahaan xaggeen joognaa? Ma sidaan baan ahayn oo ab iyo isir aan ahaan jirnay, mase sidan si ka beddelan baan ahaan jirnay? Waa inaan taariikhdeenni akhrino, waa inaan akhrinaa dadkii naga horreeyey oo dowladnimada iyo qarannimada ummaddan u keenay iyo meeshii.